Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo update degdega oo haddana soo gaadhay, haddana soo dhacay. Waxaan idiin wadaa war aad iyo aad u farxad badan. Runtii waa war aad iyo aad u weyn baan idinka hayaa magaalada, magaalo madaxda gobolka Sool, gaar ahaan magaaladeeda Laascaanood. Runtii warbixintan ama warkan ama muuqaalkani wuxuu dhabarjab iyo niyadjab weyn ku yahay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo cadow kasta oo doonayay inay hor istaagaan maamulka Khaatumo. Intaynan u gudagelin warbixintaas iyo muuqaalada farxadda miiran, sidii caadadaynu ahayd, haddaan ugu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddaad noola joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu saarannahay wadadii aynu 20,000 oo k aynu ku gaadhi lahayn. Like-tuna waa noo dhiiragelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nugula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Intaas wax ka badan ma sii hayn karo warbixinta farxadda leh, intaa wax ka badan ma sii hayn karo, laakiinse please waxaad ka codsanayaa sii share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Like-ta markasta oo ay like-tu badato, viewskuna wuu sii badanayaa, meelo fogfogna wuu gaadhayaa. Aynu usii gudagalna haddaba, waayo intaas wax ka badan ma sii hayn karee. Ugu dambeyn maanta waxaa la dhaariyey baarlamaankii guddidii 45-ka ahaa ee Khaatumo State of Somalia ay yeelan lahayd. Saynu ogsoonnahay, maalmahan waxaa soo jiitamayey oo dadaalo fara badan loogu soo jiray sidii loo dhammaystiri lahaa guddida baarlamaanka ee 45-ka xubnood ka kooban ee ay yeelanayso dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Ugu dambeyn waxaa Ilaahay mahadiya, maanta ayaa la dhaariyey. Intaynan usii gudagelin barnaamijyada kale iyo muuqaalada kale, ila daawada sidii loo dhaariyey iyo sidii hawshu ay u dhacday.
Waxaa igu wallahaya inaan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo.
Ugu dambeyn dhaarti way dhacday, waa la dhaariyey, qof walbana kitaabka ayaa gacanta loo saaray. Kadib waxaa dhacay doorasho guddoomiyaha ah. Guddoomiye waxay u doorteen Aadan Cabdulaahi Aw Xasan ayaa loo doortay guddoomiye. Guddidii maanta baarlamaanka ahaa sidaas ayuu ku dhan yahay. Guddidan howlo badan oo qaran ayaa u yaala. Maanta wixii ka dambeeya cid kasta iyagaa la macaamili doona, beesha caalam, dowladda federaalka, meel walba. Maanta maamulkii Khaatumo waa dhisan yahay. Waa maalin kale oo farxad miiran, waa maalin kale oo farxad miiran. Bal haddana aynu dhegaysanno laba kelmadood uu soo jeedinayo guddoomiyihii ay doorteen, Aadan Cabdulaahi. Bal isna aynu dhegaysanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga in laiga weyn yahay baa moodaya. Kole anigu war badan ma sheegayo hadda. Waa ku mahadsan yihiin asxaabtaydii isoo qabatay, tidhi odaygii waa kan. Waana ku mahadsan yihiin kalsoonida ay dhammaan 45-tu ay muujiyeen. Waa shaqo adag, wax kale ma dhahayay. Waxaan u mahad celinayaa horta si loogu wada mahad celiyey, ila waan la soconay 33-ku shaqaday soo qabteen. Waan u mahad celinayaa, aniguna waan ku daraya mahadnaqayga salaadiinta iyo isimada dhabar adeygay ee aynu ogeynayn, anagu dibaddan kala soconnay. Waan iyagana waan u mahad celinayaa.
Intaa markaynu ka nimaadno iyo intaynaan u sii gudbin khudbadihii ay soo jeediyeen garaadadu iyo mahadnaqii, aan ku horeeyo guddidani maxay ka dhigan tahay cadowgase, maxay uga dhigan tahay? Runtii cadowga maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland dhabarjab weyn oo aad iyo aad u xun ayay ku tahay. In badan waxay isku dayeen in uusan maamulkaasi uusan hirgelin oo aan lagu dhawaaqin lana dhaarin. Waa sababta ay u duqaynayeen magaalada iyo meel walba oo ay isleeyihiin nafis ayaad ka helasaan. Ugu dambaynse waa la dhaariyey. Maanta wixii ka dambeeya waxaas arki doona beesha caalamka iyo guddidaas, dowladda federaalka iyo guddidaas, iyo cid walba oo danaynaysa iyo guddidaas.
Xaaladaha oo dhan iyaga ayay hadda dusha ka saaran yihiin. Lambar 1 xaaladda hadda taagan ee emergency-ga ee halganka iyo sidii looga saari lahaa maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Runtii howlahaasoo dhan iyaga ayay u yaalaan, iyaga ayaana dardargelin doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa toddobaadyadan soo socda, haddii aysan maleeshiyaadku aysan kaba cararinba Gooja Cadde, in lasoo afjari doono oo loogu daadan doono. Haddaba ila dhegaysta garaadada sharafta badan sidii ay uga falceliyeen oo ay ugu mahdiyeen guddidan oo bedeshay guddidii hore ee 33-ka ahaa. Bal iyagana garaadadana aynu dhegaysanno.
Waxaan u malaynayaa qolada ismadaa lama dhaariyo. Aniga waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya tifiyada ka sii daade in dalka iyo dadkaasi meel gaaraan waxaan ahayn inaan niyaddeeda ku jiro. Maanta waa maalin aad u weyn. Nimankii 33-ka ahaa, khayr badan Allaha siiyo, shaqo weyn bay soo qabteen. Nimankii 33-ka ahaa shaqo weyn bay soo qabteen. 45-ow, maantadaa laga bilaabo hawshii idinka idinku wareegto. Waxaa la yimid baa yidhi hal dabala buu yidhi dabaa inay goojiso. Markaasuu yidhi ama gooji ama ha goojin, geela guwaad ku tirsanta. Odayga Cali Khaliifa kuma mahmaajiraa u naxariis. 45 waa hawshii maanta idinka idinku wareeg. Annaga waxaa laga yaabaa 6 bilood iyo dheeraad inaana habeen si fiican u seexan. Albaabku hadduu sanqado, albaabka guriga haddii beerxaadu qab ka siiso, waxaa naaxbadii baa bilaabatay. Maro badan anagoo neerfaan isku dhaha habeen iyo maalin dambe guduudino, raalli baad ahaanta, waa la iswada cafiyaya insha Allah. Nin kastaa wuxuu rabaa in wax hagaagaan. Marxaladda lagu jiro waad garanaysaan. Waxaynu u baahan nahay, saaxiibaya, inaad ka ilaalisaan degdega, inaanan waaqiciga dhaftaa ka ordin, inaan nin jooga dalka dabadiisa iga odhan sidaa yeela. Nin baa wuxuu igu yidhi 33-ka waagidooda 45-ka hala dhisaa. Nin wuxuu igu yidhi waray 33-kaa daaye. Nin qurba joogoo jooga dalalka Yurub. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Niman aqoonyahana la keenayaa qurba joogoo baasaboorre. Wuxuu yidhi wallaahi 33-kaa Nugaal iyo dalka u warhayaa dhaama. Baada hadalkaa u fiirsada, waa nin qurba jooga in wallaahi 33-kaa buu yidhi gudaha jooga ee aqal waliba iyo meel kasta iyo kub iyo baadiye waxa ka jiro og baadaabu iyo ka 10-ka jaamacadood ka soo baxay oo baasaboorkiisa xoogaalka ahay. Waxaynu u baahanay, ilmaadeerayaalo, xoogaalnimada dhabta aan ku salayno taladeeda. Waxaynu rabnaa si degan oo miyir qabta aan u socono. Waxaan u malaynayaa qolada ismadaa lama dhaariyo. Aniga waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya tifiyada ka sii daade in dalka iyo dadkaasi meel gaaraan waxaan ahayn inaan niyaddeeda ku jiro. Waxaan rabaa haddaynu si degan u wada tashanno oo aan marna meel leyloo ka gacan haadin, waxaan rabaa, aaminsanahay ayaan dhow inaynu noqonayno dadka dadka ugu sarreeya. Ilmaadeeryaalo, waxaan rabaa khayr badan Allah idin siiyo. Waxaynu u baahanay si degan inaynu
Ugu dambayn, runtii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin guul weyni u soo hoyatay shacabweynaha reer SSC ama shacabweynaha reer Khaatumo. Maanta wax walba way isku dhammaadeen. Waxaa la yidhi naftu markay timaado halkaas qarqarada, waxba lama aqbalo, towbad lama aqbalo, wax la aqbalaa ma jirto. Inta ay meelahan maraso, xagga hoose, halka dhexda maraso, towbad waad leedahay, laakiinse mar hadday soo gaadha halkaa waa kudays, wax towbada ma jirto. Maantana albaab kasta oo towba ah way soo xidhantay, maleeshiyaadkana maanta ayay ku daayeen. Runtii guddidaas ayaa u quurgooyey. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka oo aad ila dhammaysatay, si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.